Iyadoo guud ahaanba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland joojisay deegaamaysiga cusub, ayaa dadweynaha degan deegaanka Suryo ee ka tirsan gobolka Togdheer oo isugu jira odayaal, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo waxgarad waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen dad ay sheegeen inay deegaamaysi cusub ka wadaan dhulkii daaqsimeedka ahaa ee ka agdhowaa deegaankaasi iyo sidoo kale agagaarka gacamada baraagaha magaalada. Waxayna cod fariin dheera kula hadleen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, inay si deg deg arrinkaasi wax uga qabtaan soona farageliyaan. Waxaana yidhaahdeen sida tan.
Kaga hadlaya anigoo odayaashii Surye Qansaxa ee gobolka Togdheer Hawd ka xigay in deegaankaa Awal Bari degan yahay culays lagu hayo oo reer ku soo duulay oo ay saareen awoodda, shaadhna u soo gashadeen, iyagoo shaadh dawladeed u gashan ase aan ahayn inay awoodda saareen baan halkan kaga hadlaya.
Tii sarena noo ima weyday, tii Burcana qabyaalad noqotay, nabadda halkaasaanu ku
Degaankii Suryo, degaankaa Suryo waxaana dul degay col. Colkaas waa col hubaysan. Waxay degeen guryihii iyo daaqeenkii iyo baraagihii, intiiba way degeen, way hubaysan yihiin. Qori caaradii baanu ku degaynaa bay yidhahan. Qori caaradii, qorigana nin walba waa haystaa. Waxaanu leenahay haddaanay naga soo gaadhin dowladda waddanka maanta ka mas'uulkii, haddaanay naga soo gaadhin 24 saacadood wixii ka dambeeya halkaa wixii ka dhaca shuqul kuma lihi. Waxa weeye annaga haddaanu nahay degmada Awal Bari, waxaa nalaga aasay baraagi biyeysnaa, waxaa nalaga aasay ballidii, waxaa nalaga aasay tuulooyinkan kuwaanu degi lahayn baa nalaga aasay. Nalooma ogola, kuwa waa loo fasaxay. Waxaanu la yaabsanay waxa waxaasu ku dhaceen dadku. Wuxuu madaxweynuhu yidhi cadaaladda waa loo sameeyey ninka waashimaankaa iyo ninka madaxweyneha waa u sameeyey cadaaladda. Waxaanu haynaa cadaaladaan loo siinayn oo reer madaxa ku sito, xumaantii madaxa ku sito. Annaguna markaan waxaa aragnay u dulqaadanay, u dulqaadanay, maanta ma dulqaadanayno. Hana laga soo gaadho mas'uuliyiinta gobolka Togdheer, ha soo gaadho, ha naga soo gaadho meesha.
Waxaanu ka hadlaynaa colkaana duldegey ee nagu duldegay sharci darrada ee baraagihii gacamadoodii halkii ay biyuhu ka gelayeen fadhiistay ee ay shanta nabadgelyada iyo gobolka Burco dowladdiisa oo dhamme ay ogsoon tahay ee ay noo timi ee ay yidhaahdeen annagaa wax ka qabanaynaa ee ay waxba ka qaban waayeen. Waxaannu u sheegaynaa dowladda sare ee Somaliland, haddii aan si deg dega 24 saacadood gudahood wax lagaga qaban waayo oo aan la naga soo goodhin, wixii dhaca annagu shuqul kuma liidin. Indhaha ka meermeerin mayno, indhaha ka meermeerin mayno gacmo.
Soo guuray ee ay ka dambeeyaan mas'uuliyiinta Burco ee gobolka xukuma, cid kale anagu faragelin mayno. Mas'uuliyiinta Burco ee gobolka Burco ka mas'uulka ahi waxa ay ku soo hubaynayaan dadka ay waxba ka qaban waayeen. Way noogu yimaadeen meesha, laabtay noo garaaceen, waxbaanu ka qabanaynaa bay yidhaaheen, annagaa dhulka ka dawladda bay yidhaaheen, waxba kamay qaban.
Iyo berkedihii iyo degaankii reeraha ku soo duulay ciidina ay waxba ka qaban weyday. Midna waxa weeyaan cadaalad darro dhulkii aanu dhulkii Awal Beri uu meel halkuu far saaraba ma uu hal meeshu far u saaraba saddex bayfle loo soo dirayo, askari casarka oo lala haadayo, dadka kalena uu furan yahay oo uu fasaxan yahay. Saddexdaa qodob baanu ayaanu kaga hadlaynaa. Haddaan anoo soo koobaya, waxaanu halkan u sheegaynaa haddaanu degaanka Suryo nahay, maanta col baa nagu soo duulay hubaysan, guryahayagii buu degey, gacmadii buu degey, wuxuu degay binadayadii. Dowladda waanuu sheegnay, shanta nabadii way yimaadeen, wax allaa waxay ka qabteen ma jirto, halkii bay degan yihiin. Waxaanu wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo dowladda sareba u sheegaynaa halkaa dowladdu inay si deg dega si dhaqsaa wax uga qabato. Dhulka binada aanu sano ka samaysta in casarka lasoo aaso. Waxaa ka mid a balligii Cumar Jibriilka, waxaa ka mid a waabihii Cali Saahid ku dhowaa, waxaa ka mid a qaar kaloo badan oo la mid a. Waxaanu taana leenahay dalka cadaaladda ama ha loo sinaado dee ama dowladdu sare waxa ka qabato.
Iyaga ayaa haysta, shaar baana loo gashaday, 28 habeen baana dul yaallay. Nabaddu maanta annaga dee waxba nooma aha. Intaa waa nabad baanu doonaynay, nabaddu waa lagu khasban yahay. Waxaanu intaa u joognay waxa weeye waxaanu doonaynay Somaliland nabadda. Waxaanu leenahay shanta nabadgelya Burco way noogu yimaadeen, waxba way ka qaban waayeen, nasuga bay yidhaahdeen.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.